Waxaan u arkaa nin kolley dee Somalilandtii ka tegey, sabab uga tegeyna ay tahay inuu ninkaasi tolkii raacay un baan u arkaa anigu. Maanta xal wayna baahi doontaan Laascaanood lagu helayo. Idinkaa keenay Cabdirisaaq Khaliif, wasiir buu idin ahaa, annagana golo wakiilaan u dooranay, labadeennuba dembiga waa wadalnay. Haddii nin Hargeysa iska fadhiyaa intuu meel iska soo fadhiisan inuu yidhaahdo qarandubis baa dhacay haddii Faratoon la dooro waayo, gudoomiyaha wakiil golaha wakiilada gudoomiyaha loo dooray inta ka sheekaynaysaan waa sawir nasiib darro ah, waan ka xumahay.
Xildhibaan Cabdikariin Hugur Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in la isku qabsado kursiga golaha wakiilada ee Somaliland iyadoo ay maqan tahay Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay. Dhinacoo kalena waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in imtixaanka shahaadiga ah uu ka qabsoomi waayo qaar ka mid ah gobollada dalka. Xildhibaan Cabdikariin Hugur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxna aanu ka weydiinay xaaladda dalka iyo hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu jawaab ka bixiyey. Waxa uu yidhi:
Bismillaah, waxaan doonayaa maanta runtii inaan laba kelmadood ka idhaahdo kaar qaadashada oo haatan maraysa gebagabo, anigoo markii horena ka hadlay bilowgeedii gobolka Saaxil, si aan macnaa dadkayga ugu wacyigelino uguna boorino inay kaarka qaataan. Waxaan dadka ku boorinayaa inay kaarka qaataan. Sidaynu ognahay, Somaliland marka tiradeeda la sheegayo waxaynu ka koobannahay 5 milyan, marka la codaynayana waxa codeeya ilaa 700,000. Runtii waan ka xumahay inay dadkeenna oo 5 milyan ay ka codeeyaan 700,000 oo qof, in ay 2 milyan ama 3 milyan ka codeeyaan ayay tahay, taasoo inoo taraysa awooddeenna inaan muujino, kartideenna inaan muujino, tiradeena inaan muujino. Waxaan markaa dadka ku boorinaya, ku wacyigelinayaa si ay tiradeenna u muujino oo aan loo odhanin waa shanta milyan ay sheeganaysaan xaggay joogaan. Runtii xaqiiqan waana 5 milyan tirada Somaliland, aan la odhan xaggay joogaan inaan 700 ka codaynay. Inaynu kaarka qaadanno, dabeedna codayno, dad gaadhaya ama 3 milyan ama 4 milyan ay codayaan baan dadka ka codsanaya. Runtii aan u boorinayaa oon aada ugu adkaynayaan ku celcelinaya. Horena waan u sheegay arrintaa, waana ku celceliyey. Waxaa kaloo aan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba uga dirayaa ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga ah ee foonfooradii ay dharka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, ha idinku dhammeeyo nabad. Waxaan ahay raggii Cabdirisaaq u codeeyey baan ka mid ahay. Waanan dee Cabdirisaaq waanan u codayn karaa, waxuu ahaa nin muwaadin ah oo reer Somaliland ah, laakiin imanka anigu waxaan u arkaa nin kolley dee Somalilandtii ka tegey, sabab uga tegeyna ay tahay inuu ninkaasi tolkii raacay un baan u arkaa anigu. Waxaa had iyo jeer qoladan reer Kulmiye nagu eedeeyaan ay yidhahdaan Cabdirisaaq Khaliif Wadani kamuu hadal, kamuu jawaabin. Waxaan leeyahay Kulmiye idinkaa keenay Cabdirisaaq Khaliif, wasiir buu idin ahaa, annagana golo wakiilaan u dooranay, labadeenuba dembiga waa wadalnay. Haddii uu dembi leeyahay Cabdirisaaq, Cabdirisaaq wuxuu maan arkaa nin tolkii raacay
oo aan dembi ku jirin.
Nin tolkii raacay baan arkaa. Waxaan odhan karaa maalintuu Muuse Biixi tallaabaya may Maxamed Kaahin tallaabayey, miyaa la odhan karaa dembi buu galay? Esna maalintu ku biirayey wuxuu garan waayey xukunkii dalka jiray. Cabdirisaaq wuxuu garan waayey xukunkii Somaliland ka jiray, saa aawadeed wuxuu raacay tolkii. Uma arko markaa in ninkaasi
Hadda ciddaad isleedihiin way u mudan taho golaha way hogaamin kartaa waayo?
Runtii horta qof kasta oo 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada mid kastoo ka mid yahay wuu soo sharxi karaa inuu hogaamiyo golaha wakiilada. Ilaa haddana kolley waa lagu kala duwan yahay, qofba qof buu arkaa. Waxaan kuu sheegayaa 82-ka xildhibaan ee halkaa fadhiyaa nin eegoo loodhan labadaa xildhibaan way soo eegin ma jiro. Xildhibaan waliba nooc gaar iyo fikir gaara buu leeyahay, saa u kala duwan buu qof waliba fikir gaar iyo doonis gaara u leeyahay. Marka xildhibaanba kolley wuxuu wataa musharax. Marka ay goluhu fasaxa ka soo noqdo ee la ogaado inta musharax uu yahay, ayuunbu nin waliba kii uu isleeyahay ninkaasaa ku habboon uu dooranaya. Si way cidhiidhiyoon tahay, laakiin inagu ilaa hadda wax cid baynu u xil saarnay inay arrimaha ay doorashada inoo qabtaan, commission la yidhaahdo. Commissionkaasina timeline bay sameeyeen, timelinekana ilaa hadda ma dhammaanin, waa ka dhur sugaynaa inta ay waqtigeeda ay gaadhayso. Iyo waxba kama jiraan arrintaas baan leeyahay. Kolley dee marka lays hadalka la iscambaaranayo, kolley cambaarinta way iska farabanta, waa la jeedinayaa. Waxaan imanka xataa arkayaa rag badan oo siyaasiyiina oo waaweyn oo ka hadlaya leh haddii aan Dhulbahante la dooran, Somaliland way dumaysaa. Maalinta ay dagaalku jiray ama ay xaaladuhu xumaayeen ee ilaa imanka oo aan xal loo hayn, aan mar qura isku dayin inay xal ka doonaan, inta ay ka sheekeynayaan Faratoon hal la doorto, haddii la dooro qarandumis baa dhacaysa. Waxaan odhan lahaa maanta xal wayna baahi doontaan Laascaanood lagu helayo. Nin Hargeysa iska fadhiya intuu meel iska soo fadhiisan inuu yidhaahdo qarandumis baa dhacay haddii Faratoon la dooro waayo, arrin khaldan baan u arkaa. Rag waaweyn oo siyaasiyiina weeye, door bay ku leeyihin.
Waxbay ka qaadan karaan. Ilaa hadda xal lama hayo Laascaanood lagu soo celinayo. Faratoonna soo celin maayaan Laascaanood baan aaminsanahay anugu maanta in la doorto. Waa in ay iyagu maalintii dagaalku socdayna may odhanin war dagaalka iyo xabadda aan joojino, xal kale aan baadi doono. Maantana ma laha. Waxaan leeyahay waxaa ka qiimo badan inaa Faratoon iyo gudoomiyaha wakiil golaha wakiilada gudoomiyaha loo dooray inta ka sheekaynaysaan inaynu dalkeennii Somaliland loodhan jiray xal u baadi doono oo aynu hello xalkii aynu ku nabadayn lahayn oo noocan ka duwan oo waxaan ka karti badan. Way ka weyn tahay xaaladda maanta dalka taallaa. Gudoomiye baarlamaan ha loo doortiyo Laascaanood way kusoo noqonaysaa, kusoo noqon mayso, way ka weyn tahay, xaalad ka weyn bay inoo taalla. Taa inaynu ka shaqayno, aynu ka midowno, aynu si wada jira uga shaqayno aad uga qurux badan in waxaan lagu meeraystay yare gudaha Somaliland yaalla, Hargeysa yaalla.
Inaan saaka imtixaanka shahaadiga ka dhicin gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran, sawirka ay bixinaysa ay siinaysa beesha caalamka ama cid kasta oo dheergarad maxay noqonaysaa sawirka bixinaya?
Waa sawir nasiib darro ah. Waan ka xumahay inay saaka Laascaanood imtixaankii shahaadiga ahaa ee maanta ay Somaliland inteeda kala gelaysay inuu geli waayo. Waana waxyeello inagu taalla, waa waxyeello inagu taalla oo ah inay dee waddankeennii qayb ka midi ay dhibaata dee taallo, imtixaan loo qaadi kara waa ay taallo.
Khadar Macalin Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.